Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya wuxuu aada uga xun yahay falkii bahalnimada ahaa ee lagu dilay marxuum Isaaq Daa-uud Maxamed, laguna gubay taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 11aad 2025-ta, falkaasi oo ka dhacay deegaanka Dumdumay ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkaasi ka dhacay halkaas wuxuu ahaa fal aan ku bannaanayn diinteenna, dhaqankeenna iyo bini aadamnimadka intaba. Diinteennu waxay nafartay inaan qofka bini aadanka ah la suuro xumaynin, la gubin, aan dulmi lagu dilin intaba. Waxay isugu dareen dadkii falkaasi geystay saddex shay oo diinteennu naga xarimtay, oo ah inaan qofka la dilin, inaan la suuro xumaynin iyo inaan naf la gubin. Intiiba way isugu dareen. Iyadoo marka laga ambaqaadayo waajibaadka saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga, waxaa howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay runtii kusoo qaqabteen saddex eedeysane oo ka mid ah eedeysanayaashii ama tuhmanayaashii geystay falkaasi aadka u foosho xumaa. Saddexdaas eedeysane waxaa isla maanta lagu wareejiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen laamaha amniga ka howlgala degmada Wanlaweyn noocyada kala duwan leh, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee deegaanadaas ka howlgala, in lagu soo qabtay saddex eedeysane oo lagu tuhunsan yahay inay qeyb ka qaateen oo ay qeyb ka ahaayeen dilkii foosha xumaa ee loogu geystay muwaadankii Soomaaliyeed deegaanka Dudumay ee degmada Wanlaweyn. Runtii waan u mahad celinaynaa ciidamada amniga iyo maamulka degmada. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa in ciidanka aan la shaqeyno, deegaanadaas nabad lagu soo celiyo, kuwa falalka dembiyada ah ee ka geysanaya meeshaasna gacan biraa lagu qabto. Ciidamada waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay deegaanadaas kusoo celiyaan amnigooda, gacan ku-haynta amniga lagu soo celiyo gacanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.